Walaaladayna dee kaga tegi maayo oo halkaa ku dayn maayo, iyagana ka caajisi maayo, waan ku noqnoqonayaa, waan u tegayaa. Dee taa aan maray inay wada maraan baan jeclahay. Ilaahayna ducadiisa wanoo baraynaa Ilaahay.
Taa aad ka timi, insha Allah, biidni illah.
Insha Allah, biidni.
Taa aad ka timi sawir kooban naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkan Wardaadan halkan naga daawa soo bartaan kulnahay YouTube kaariirta. Waxa laga codsanaya inay kanaalka subscribe sarto, muuqaalkana la garso, share kala soo la wadaagta asxaabtaada. Si kastoo ahaato, sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka lafteeda, waxaa lagu leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad. Waxaa lagu leeyahay YouTube-ku idinku idin furan yahay, kanaalku waa kanaalkiini, lama kala laha, soo meedaan kar. Si kastoo ahaato, sida taamleedka iyo titleka aad ka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno howl aad iyo aad u xasaasiya. Koley waxaan ka hadlaynaa, waad soo aragteen, waa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, egas fanaan horuu fanaan waxaan jiray, waqtigan xaadirka ah fanaan ma aha. Baraha bulshada aad buu u qabsaday, kamuu hadal yacni tan iyo markii uu fanka ka baxay, sababtuu uga baxay afkiisana lagama hayn. Fanka waan ka baxay. Ugu dambeyn arrinka isaga waa ka dhawaajiyay walaalkan Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Koley waxaad ogeydeen barihii ugu dambeysay inuu magaalada Hargeysa joogay, yacni samafale ama yacni wiilka mutatawaca Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo barihii ugu dambeysay baraha bulshada la hadalhayay, oo yacni dad badan kasoo soo saaray jeelka amaba se ku xidhnaa jeelka. In wiilkii ugu dambeeyay ee Oromada ahaa gacan lixaadle ka geystay ama qayb ka ahaa soo deyntiisa. Sidoo kale dad aad iyo aad u tiro badan, yacni markii koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay horta sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolow meel kastoo aad joogto, waayo waxaa tahay qof yacni wanaag leh, alxamdulilah, oo intaan ogahay 100% dadka yacni wax ku oolka ee la tirsada ee Somaliland ay leedahay. Okay, haddaba yaanan mawduuca isaga waxba ku raagin. Cabdixasan Xaashi Cabdilaahi bal muuqaal uu leeyahay asxaabay ila soo daawada, waa kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaguu ku dambeeyey Cabdihani, ninkii heesaaga ahaa? Muuqaalkiisa lama arag. Waxaa la sheegay inuu ka baxay heesihii muusiga lahaa. Waa kan uu ila joogaa. Waxaan kula kulmay maanta magaalada Hargeysa. Cabdi, xaggeed ku dambeysay?
Waxaan ku dambeeyey anigu horta khuruuj baan baxay. Waxaan siri dee mar haddaad dad baad ka timi, dad baad u timi, halkaad u timi horta bal adigu haddee bal taada horta soo islaaxi dee intaana tu kale u gelin.
Maasha Allah.
Markaa khuruuj baan ku maqnaa. 40 baan baxay cisho, haddana 40 kalaan baxay, 10 cisho kalaan baxay. Iminka ayaa dhowid haddana 3 cishaan kasoo noqday.
Ka warran jawiga cusub aad gashay?
Wallaahi jawigaa cusub horta habeenkii ugu horreysay aan waxaa go'aansaday waxba iga digay 100 wax baan ka fikiraayo. Waxaan lahaa showgi yaraa halkaa goormaad soo qaban, qolada haysoo goormaad soo qaban, maxaygaa kale goormaad soo qaban, cidhiidhi. Laakiinse mar quraa laiga wada dego, wixii oo dhan baa dee fadhiistay, waayo wixii ka weynaaba waa degtay dee ya. Marka alxamdulilah, awoodaan leenahay maaha, waa awood Ilaahay keenay. Ilaahay baana mahadda iskale. Walaaladayna dee kaga tegi maayo oo halkaa ku dayn maayo, iyagana ka caajisi maayo, waan ku noqnoqonayaa, waan u tegayaa. Dee taa aan maray inay wada maraan baan jeclahay. Ilaahayna ducadiisa wanoo baraynaa Ilaahay.
Taa aad ka timi, insha Allah, biidni illah.
Insha Allah, biidni.
Taa aad ka timi sawir kooban naga sii.
Kolley taa aan ka imi tu aan ku jiro markaana ii sax ahayd bay ahayd. Markii dambena Ilaahay wuu dareensiiyey. Anigoon waxba xumaan iyo waxba ka fargelaynin, haddana waxaan leeyahay dee horta qof waliba uu garanaya maskaxda inuu jidkaas inaanu saxsanayn, laakiin se wax kale iyo waxbaa ku qurxinaya. Caayi mayne, laakiinse waxaan leenahay waynu bedelanaynaa, shaqadiin baynu bedelaynaa oo aynu ka dhigaynaa tii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waan gartay. Nolol maalmeedkaaga caadiga maxaad qabataa iminka maalmahan?
Markii hore waxaan siri meel kaleba ha u dhaqaaqinay, horta bal shaqadii Nebiga yar qabo.
Sala Allah alay
calayhi salaatu wasalaam. Markaa khuruuj waan baxay, salaadan soo xafidayey, waxaan soo xafidayey qur-aankii baan ku noqnoqonayey, dikrigaan soo xafidayey. Tii nafteeda markaan ka yimina Tii reerkayga ayaanu soo noqdo, ciyaalkii horasho cusub baaban galay dee, iyo qur-aankii xafidsiintoodii iyo inaan la socdo oo aan ka warhayo. Tiina imika waan dhameeyey Ilaahay amarkii. Tii walaaladii baan imika haddii Ilaahay aan doonaya inaan u galo iyo islaamka.
Waayahay Cabdi, waxa weeye marka aad heesaysid Ilaahay wuxuu kugu manaystay cod macaan buu siiyey. Hees ama heesa, music garaac ama garaac, codkan macaan maxaad mustaqbalka kuu qorshaysan inaad u adeegsatid?
Niyo horta dadka carabka bini'aadamku waa cajaayib. Waxay odhan jireen mu'adin buu ahaan jiray, xaafid buu ahaa, masaajid buu ka eedaami jiray. Dee masaajidka horta waa derajo Ilaahay unbaa bixiyo, lama gaari karo. Wax la caayana maaha, Ilaahay unbaa qofka siiya. Laakiinse waa sahdin wanaagsan baan u malaynayaayoo marka hore maan ahayn, laakiin imika ku tiri jira. Haddii Ilaahay idhaa waa noqon doonaa insha Allah. Codkaa wanaagsanna waxaanu adeegsanaynaa qur-aanka.
Qur-aanka kariimka.
Xaafid haa, maxay qaari baan noqonaynaa, inta waan ka shaqaynaynaa.
Ma jiraan codad aad duubtay ama aad duubi doontid insha Allah?
Maya, waan duubayba, laakiin maan soo dayn weli. Codad qur-aana oo aan duubay way jiraan oo aan akhriyey, waan soo daynaya haddii Ilaahay idhaa.
Insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay oo ku faraxsannahay inaan kula kulannay maanta, kula kulannay magaalada Hargeysa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka Rajab 1442 Hijriya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa soo wada aragteen muuqaalkaas. Waxa waa muuqaal 3 miro soconaya, waxba kamaan jarjarin. Yacni sababtan uga jari waayeyba waxay tahay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi waa tan iyo markii uu fanka ka baxay uu hadlay, uu yidhi yacni tusaale ahaan fanka waan ka baxay oo kale. Wuxuu inoo sheegay sababo badan oo jira aawadood inuu yacni fanka uga baxay. Sidoo kale waxaan ku bogaadinaya oon ku dhiirinaya halkii hore uu shaqadiisu ahayd ama fankiisu uu ahaa ama shaqadiisu ahayd fan, yani xitaa muu caayan, ma odhan anugu fanku caayi maayo, waxna ka sheegi maayo. Yani markiina marxalad baan ku sugnaa, iminkana marxalad baan ku suganay. Dadka wax ku oolka ah ee yacni caqliga u saaxiibka ah, runtii koley shaqada shalay haysay inaad cayinta caydo maanta amaad ku tagrifasho ma habboona. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay saaxiibadiisa fanka kaga dambeeyey amase fanka yani waqtigan xaadirka kusii jira inaanu halkaa kaga tegin oo yani kor isku soo qaadi doono insha Allah. Wuxuu inoo sheegay inuu baxay 4 bilood oo khurusha, sidoo kale uu baxay 40 cisho, sidoo kale uu baxay 10 cisho. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka kasii dambeysana uu yacni wanaagga ama yacni nimcada ay leedahay diinteena suuban iyo sidoo kale in la barto, sidoo kalena la faafiyo wanaagga iyo khayrka iyo acmaasha khayrka ku jiro aad iyo aad bay muhiim tahay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay differenceska ama faqriga u dhexeeya markuu ku jiro fanka iyo marka uu yacni noloshan quruxda badan waqtigan xaadirka taagan yahay uu soo galay. Okay, mu odhan fanku waxaas ahaan jiray, waxaas ahaan jiray, isagoo ka gaabsaday sida fanaaniinta qaar. Mu odhan fanku sidan ahaa, fanku yacni maxaa ahaa, yani ceebka muu sheegin. Wuxuu yidhi fankuna marxalad buu ahaa, halkana waa marxalad, laakiinse labada marxaladood baa kala duwan, soo maha? Isagoo fankiina aan ceebeyn oo odhan heesaha iyo waxaan waa sidaa iyo waa sidaa. Maasha Allah, koley dadka walaaladiina ee yani fanka ku jira waqtigan xaadirkaana waxaan leenahay bal soo bato dhanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo uu batayna idinku kaalaya. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inuu maalin maalinta ka dambeysa yani nimco iyo adigu aan idhaahdee nolol aada u qurux badan uu sii dhex mushaahayo, tii ubadkiisii uu dhalay qur-aanka uu baray, sidoo kale uu tii ehelkiisa iyo reerkiisa uu meel dhigay, kadibna uu walaaladiisii waaweynaa hayoha usoo dhigtay wiil ay walaaliyiin oo aada u saaxiibnay, Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay waa lagu soo dhigtay masaajidka kama baxsid. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aniga ma jecel muuqaalkan ku dheerada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan ka codsanaya halkaan maray haddii aad soo gaadhay inaad YouTube ka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay.